Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban?" Maanta waxaan idiin sidaa dhacdo cajiib ah oo adduunyadoo dhan sidaa looga hadlayo, oo xataa warbaahintii caalamiga ahayd ee CNN iyo Aljasiira iyo ay sidaa u qaadaa dhigayaan. Arrintaasi waxay ka dhacday dalka Ingiriiska. Waxa weeye nin odaya oo Soomaaliyeed oo 65 jir ah baa wuxuu dilay xaaskiisii buu dilay. Maanta maxkamad la soo taagay, dacwadii baa la dhegaysanayay, baaritaan baa la sameeyey. Waxaa la ogaaday oo uu isagii xataa qiraal la yahay inuu xaaskiisa sababtuu u dilay ay tahay kabacdi markii uu dhowr jeer ku qofacay gurigii ku qofacay, kabacdina ay xaaskiisa, Allaha u naxariistay, ay ka shakiday inuu qabo. Dee qofac oday 65 jira markiisi horeba qofac waxay ila tahay kama marnayn, laakiin qoficii hadda waa laisu dacareeyay oo 20 jirku hadduu qofaco xataa waa lasii riixayaa. Kabacdi waa ka shakiday xanuunkii coronavirus bay uga shakiday. Waxay ku tiri, "War waa kuu jeedaa, bahalkii baa wadataaye, maandhow anigana ha i eersane, orodoo guriga iga tag, meelaha isku soo baxnaanso oo isku soo karantiinay." Kabacdi odaygii waa diiday inuu guriga ka baxo, gacan buu u qaaday, sidaabay ku dhimatay. Arrintaas waa arrin cajiib ah, faahfaahinteedaan idiin sidaa. Waa musharaxi shilin ku reebay Shiino Cole oo kuleh videoga hadduu kusoo gaaro sii share garay oo la wadaag Soomaalida kale. Channelkayga subscribe ku sharaf si aa wararkayga u hesho mar kasta iyo meel kasta. Like iyo commentigana soo badi. Arrintaa cajiibka intaan u gudagelin, the coronavirus Soomaali keliya maaha, adduunyadii oo dhan baa qaati ka taagan. Waxyaabo cajiiba, dhacdooyin la yaab leh oo adduunyadii oo dhan ku cusub oo waxa weeye de ummadii cidiya iskaga gureen baa soo baxay. Dhacdooyinkaa waxaa ka mid a Soomaalidii xanuuna kan waaba qarsanayaanba. Waxaa Ilaahay uga dhigay waxa weeye xanuun culus oo aan la arag oo aan la maqal. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah laba nin oo xanuunkaa laga helay oo magaalada Kismaayo ku noolaa oo cisbitaalka jooga inay baxsadeen oo Ilaahay hadda la baadigoobayo oo magaaladii ay dhinaca ka galeen oo meela jaan iyo cirib dhigeen la yahay. Sidaa la socotaan, qofkan xanuunkan marka laga helo waa in la karantiineeyo ama uu isagu iskarantiineeyo oo uusan bulshada la kulmin, bacdama xanuunka si degdeg uu ku faafiyo. Marka haddii labadaa nin xanuunkii laga helay, laba cagood bay wax ka degayeen. Sidoo kale dhacdooyinka cajiibkaa oo aan hubo inaan wada maqasheen waxaa ka mid ah Somaliland, magaalada Hargeysa, laba qof oo iyagana xanuunkaa laga helay. Markii hore dad laga shakisan yahay bay ku jireen, iskarantiineeyaa la yidhi, guryihiina ku jira. Xanuunkii marka laba qof baa laga helay, dowladdii baa wacday si ay ugu sheegto in xanuunkii ka heshay oo maxaan ku dhahdaa la rabo in la qaado oo meel gaara lagu xireeyo. Markii bay teleefanada dansadeen, iyagiina meela jaan ay cirib dhigeen, waa la waayey. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah dalka Sweden xanuunkani waxa weeye fara ba'an buu ku hayaa, dalalka Yurub buu ka mid yahay walow uu dhaamo. Arrinta naxdinta leh waxa weeye in Soomaalidii Sweden joogtay ay yihiin dadka ugu badan xanuunkaas uu ku dhacayo, ayna yihiin dadka ugu badan u dhimanaya. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a, maanta dowladdii arrintaa qirtay, waxaa keena waxaa ka mid a baa layidhi dadkii Soomaaliyeed waa isdulsaar bay yihiin, guryaha si badan bay u degan yihiin, iyo fadhi ku dirirkii. Haddii dowladdu ku talisay social distance, inay dadku kala fogaadaan, dadkii Soomaaliyeed kala joogay baa laga kari layahay. Islaantii waxa weeye inay islaan xaafadda soo boqoto oo koob qaxwo ah kusoo dhufatay rabtaa, odaygii inuu dubnad soo ciyaaru rabaa, maxaan ku idhahdaa, inuu tulka soo dheelu rabaa, wiilkii dhalinyarada ahaa inuu meelahaas waxa weeye kasoo botoriyuu rabaa. Marka taasaa waxay keentay xanuunku inuu si, maxaan ku idhahdaa, xawli ah iyagii ugu dhex faafo. Marka xanuunka dadka qaba ay bataanna, dee dhimashadii baa badanaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, waar xanuunku waxa weeye Soomaaliya weli malaha coronavirus isma fahmin, annaga iskiin fahansiinayna. Marka xanuunka kale waa xanuun halisa, xanuunada kale wuxuu dheeryahay inuu faafayo. Waxba yaan laga boodin oo laga khaa'ifin. Ciddii xanuunkaas isaga shakida ha isbaarto. Ciddii, maxaa ku idhahdaa, xanuunkaa ka nabad gashay, war gurigeeda ha ku jirto. 2-3 usbuuc baana guriga dhinacna u dhaafin oo Ilahay ugu ogyahay inaan fadhiistaan hadda ka baqaya. Saa wuxuu cunay halkaa isaga fadhiyey, timii meelaan iskaga soo jarnaan lanahay, berri sakiinad bay isula tagtaa baa haysa. Marka waxaa rabaa guryaha in la joogo. Waxa weeye adduunyada haddii waxa cimrigaa qaaliya, caafimaadkaa qaaliya, haddii Ilaahay ina daayo dee wareeg waynoo damayn, wareeg waynoo dameeya. Waxa weye haddii Ilaahayna daynayo, waxa weye waa iska soo bashaali doonaa. Laakiin bishaa inta xaaladda laga baxayo, war xaaladda cagtaa loo dhigo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la leeyahay saasa hadda wadankii dadku waa la wada qofacaya, hoos baa qof walba waa qarsanaya. War xanuunku waa xanuun, xanuunaasu ka mid yahay. Dad islaamaan nahay, qadarta waa inaan ku qanacno. Ciddii xanuunkaa laga helo, inaguna waa inayna takoorin.
Waa wax caadiya in loo arko. Waxaa la qofka xanuunkaa laga helaba laba cagood baa lagaga cararaya. Ha lagaga cararo, ma xuma, laakiin qofka yaan la takoorin, yaan lagu kalifin oo la gaarsiin heeru isagoo xanuunkii qarsado. Markuu qarsado aduu ku qarinaya. Taa intaasaan loo gudbayaa. Dhacdada ka dhacday dalka Ingiriiska baan u gudagelaya. Waddanka Ingiriiska, adduunyadii oo dhan markii la yidhi guryaha la joogo, stay home marka la yidhi, adduunkii oo dhan dee dadaan isarki jirin bay sarkay. Nin iyo xaaskii oo horey waxaa laga yaabaa mid walba uu dhinac u jarmaadi jiray, oo iyagoo gataate dhaca guriga isugu iman jiray, oo midba dhinac, maxaan ku lahaa, barkimada u jeesan jiray, oo aan la is arki jirinba. Ya haddii dee wax laysu raadsanayana habeenkii iyadoo nalku disan yahay madaxa isu soo duuban jiray baa hadda iska soo horbaxay. Gurigii baa waxa weeye 24-ka saac layska soo horjeedaa, laysku soo horfadhiyaa. Arrintaas waxay keentay marka in colaado badan iyo, maxaan ku rahaa, dagaallo aan horey u jirin ay qarxaan. Waa wax adduunyadoo dhan ka dhacay. Wadamadii horumaray oo dhan baa la tacaalaya. Dowladaha horumaray, Ingiriis dheh, Faransiis dheh, Maraykan dheh, waxay xataa lacago badan ku bixinayaan sidii, maxaan ku rahdaa, loo ogaan lahaa mushkiladaha oo kale guryaha ka dhaca, booliisku sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Bacdamaad awoodii dhaqaale iyo tii, maxaan ku rahdaa, ciidanba loo jeediyey masiibatan coronavirus, haddana inaan la ilaawin, maxaan ku rahdayay, dhibaatooyinka iyo xarbulbaaladyada guryaha ka socda inaan la ilaawin oo ragga iyo dumarka la isku sii dayn. Waxaa la soo sheegayaa wadamadoo dhan inay hoos u dhaceen kiisaskii, maxaan ku rahdaay, tuuganimada, kiisaskii, maxaan ku rahdaayey, kiisaskii aduu dembiyadii dhici jiray oo dhan hoos bay u dhaceen. Laakiin 2000 oo jeer waxaa kor u kacay dembiyadii guryaha ka dhici jiray oo waxa weye family, maxaa family problemkii baa cirkaa maraya. Marka taas waa wax ummadoo dhan inala qabto. Laakiin inagu waxaynu dheeraanay nin odaya oo lagu magacaabo Xuseen Cigaal oo 65 jira, London buu deganaa. Xogtaa waa raadiyey, warbaahinta adduunka oo dhan baa maanta saa u qoraysay. Maxkamad buu maanta kasoo muuqday. Ninkaas wuxuu ku eedeysan yahay, maxkamadiisii bisha Juun baa ballanta dib loogu dhigay. Maanta dhegeysi uun bay ahayd, kabacdi hal hayaa la yiri bisha Juun baa, maxaan ku dhahdaa, fadhi labaad loo ballamay. Ninkaasi wuxuu ku eedeysan yahay inuu 6dii Abriil uu dilay xaaskiisa. Isaguna ma dafirina, waa qiraal buu leeyahay. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariisto, Maryan Ismaaciil, 57 sanay jirtay. Soomaalida London joogtaa la hadlay, waxaa la ii sheegay faamiligaasi inaysan horta wax ciyaala isu hayn, Ilaahay uusan kula qorin oo kala siin, laakiin muddo 17 sana ay isqabeen, ahaayeen dad isku qanacsan, maxaan ku idhahdayey, wax mushkilada aan laga maqli jirin. Isagoo marka siduu ku doodayo, xanuunkii coronavirus hadda laga helay oo waa hubaal inuu xanuunkaa qabo, laakiin wuxuu leeyahay markii anoo gurigaan tegay, guriga haddaan joogay, inaan qofaco baan bilaabay, xanuunkaasaa isaga shakiyey. Kabacdi xaajiyaddu, Allah u naxariistee, halkii ay ahayd inay baxnaanato waxay igu tiri: "Waris waa lagu shitaa, waa kuu jeedaaye, war i eersan mayside, maandhow bacdaada qaado, meelaha isku soo baxnaansay," tiri. Kabacdi halkaas murankii bixi maayo, guriga waa kula deganahay, waa wada leenahay ka dhashay. Madaxu ku dhuftay, dhaawacyo gaaray bay u dhimatay. Dadkii dariska la ahaabaa marka waxay maqleen reerkii halkaa deganaa oo awal huduug ku jiray jugta iyo, maxaan ku idhahdayey, sawaxanka halkaa ka dhacaya. Dadkii dariskooda ahaabaa marka booliiskii wacay. Booliiskii nasiib xumo markay guriga yimaadeen, waxay yimaadeen, Allah u naxariistay, marxuumadda oo dhaawacyo qabta, dhimatayna. Isagii waa la xiray, xabsiguu ku jiraa. Marka wuxuu leeyahay anigu coronavirus, ya coronavirus mar haddii xaajiyadii iga shakiday, idhaaf bay tiri, anna waxaa idhi dariiqyadaan seexdaa, meelaan tago ma leh. Dee waxa weeye, wax kasta ha ahaatee, de qofku inuu qof dilo, si kasta oo lagaga khaldan yahay, waxaa jira boqolaa wadiiqooyin badan oo gartaada u maaragtay marsan karto. Shaydaan baa ku sababaan leenahay. Ilaahay marxuumadda ha loo duceeyo, ha loo soo duceeyo Maryan, Allah u naxariisto. Intii ay ka tagtay oo qoys iyo qaraabo leh, waxaa la ii sheegay inay ciyaal kale lahayd oo oday kale usoo dhashay. Ilaahay samir buuxaha ka siiyo iyadana, Ilaahay, maxaan ku idhahdayey, jannadii ha geeyo. Waa arrin naxdinla weeye, qoyskooda oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Isagana waxaan leenahay haddee waxa weeye shaydaan baa ku sababe, haddee waxaan leenahay Ilaahay isagana, Ilaahay waxa weeye, Ilaahay xaaladda ha u sakhiraan leenahay. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Kolley waa qof bini aadan ah oo muslima weeye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyed waxaan kula talinayaa: war gabdhow, war gabdhow, nacalaa shaydaan ku yaale, war qufucu, war qufucu, Soomaali weligeeda qufaci jirtay, inta anagu halkaa fadhino caafimaad qabna ku haynaa eh. War qufac haddaa odaygiina ku aragtaan, war ha ku silsilinina, War guriga ha kaga saarinina, war bacda ha ugu tuurinina, nacalaa shitaan ku yaala ha ugu tuurinina. Haddii coronavirus uu ku caddaado odaygana, war ma caafimaadka wax lagu yahay? Ma caafimaadka, ma barwaaqada iyo maxaan ku dhahda wax lagu yahay? Maxay ahayd heestii baryadaba? Waa side ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey, saba kuma banaanee alla barasho wacana. Hablaha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, war xaajigu ama habad qabo ama bukaan ha noqdo, dee waa xaajigeeda, xaggee geynaya? Waxaa laga rabaa coronavirus xaajiyada ku odayaasha ku dhaceen, haddii odaygaa ku dhaco, baxnaano, qolka fadhiga gey, ku qafilo halkaa, maxaan ku dhahdaayey, cuntada iridda u dhig, halkaa ka qaada dheh, halkaagaa igaga jirdhe, saasaa la rabaa. Laakiin in la isisilsilo oo maxaan ku dhahdaayey ii dhaaf guriga, xanuunka Ilaahay baa keenay, siduu isaga ugu dhacay buu adna berri kugu dhici karaa. Odayaasha Soomaaliyeedna waxaa la leeyahay, war guryihiina jooga, guryihiina jooga, gabdhihii qaati bay idinka joogaan, waa inaad baxdaan, turub soo dheeshaan, meelaha dunad ka soo ciyaartaan oo ah xanuun keentaan baa rabtaan. Waxaasina dee wax soconaysa maaha oo la qaadan karo. Waa inaad guryihiina joogtaan, waa inaa awaamiirta dowladda ay idiin maxaa idinku soo rogto iyo talooyinka maxaa ku dhahdaay saraakiisha caafimaadku idin siinayaan waa inaad qaadataan, guryihiina ku ekaataan. Ninkii gurigiisa ka baxa oo bannaan baa soo wareegayaa yidhi, dee isaga xanuun laba cagood ku doontay. Gabar miskiinoo guriga joogta oo iyadoo maxaa ku dhahaa laga yaabo inay maxaa ku dhahdaa teedii isaga yaaban tahay ama xanuuno kala qabto ama iska de'ba tahayba ya, ama maxaan ku dhahdaye de adduunyaduba u cusub tahay oo hadda isleh waxaan ku idhaha haddaan kooyaa oo waxa weye ayaama sii noolow, haddii Ilaha cimriga kuu daynayo iska sii boodbood ku haysa, aad tiraahdo waxaan kuu keenayaa bahalkaas oo aysan fahansanaynba coronavirus oo aysan fahansanaynba oo waxa weye phobia laga qabo baan kuu keenayaa, dee dhibteeday leedahay. Marka waxaan kula talinaynaa dadka, war gurigiina Allah inay barkayo, shaqooyin badan oo guriga ka dayacan baa yaalla, war kuwaa qabo xaajiyadda maxaan ku dhahdaayey la shaqay, u shaqay, ku shaqay, shaqooyin badan baa yaalla. Maxaan ku dhahdaay guriga ka shaqay, Ilaah waadan beerka been, waxyaabo badan oo adigana aad ku badbaadi karto, qoyskaagii faa'iido u ah, maxaan ku dhahdaay caafimaadka bulshada ku jiro baa jira. Taasaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, war xanuuna kan, xanuunka kan xanuunadu ka mid yahay, waa masiibo timi weeye, yaan laga sasin, dadkaasaynu ula mid nahay. Dadku sidaa ay talooyinka dowladda u qaadanayaan oo isu baxnaaninayaan oo isu dhowrayaan, innaguna aan isbaxnaanino is dhowrno, innaguna aan isbaxnaanino is dhowrno. Magaalada Muqdisho o dhan iyo Soomaaliya o dhan hoostaasaa laga wada qofacayaa baa la leeyahay. Masiibada ugu weyn oo waddankii taalana waxa weeye baaritaan ma jiro waddankii, baaritaan ma jiro, baaritaan waddankii ma jiro. Dadka 60 baa qaba, 20 baa qabaa lagu leeyahay. Maxaa lagu ogaan karaa dadka? Baaritaan baa lagu ogaan karaa. Meel 20 ku qabta haddaa aragto, 20 2000 oo kalaa jira. Marka waxaa kala saari kara oo bulshada saa u kala hufi kara waa baaritaanka. Germany oo aan ku noolahay 130,000 baa kiisaskiisu ka badan yihiin, tiradiisa dhimashaduna aad bay u yar tahay. Ingiriiska oo 80,000 oo kiis maraya, dhimashadiisii shan jeer bay maxaan ku dhahdaa ka badan tahay Germany ka badan tahay. Maxay tahay farqa udhexeeya? Farqa udhexeeya waxa weeye Germany dadkii oo dhan bay baarayaan, Ingiriiskuna qofkii isagoo xanuunsan baana baarin, baaritaankii aan badnayn. Markii baaritaanku badnaado, tirada saxda ah baa la helaya. Tirada saxda ah marka la helo, waxa weeye xanuunkii waa laga hortegi karayaa, tiradaa la helay waa la xakamayn karayaa. Bulshada inta bed qabtana gaar baa loo soocayaa, inta kaletana wixii xanuunkaasi xataa uu soo ridan karo xilli ku munaasiba inta la ogaado baa daaweynta iyo baxnaanada ku munaasibka la siinaya, kuwa kaletana guryihiina joogaa la odhanaya. Marka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, cid hadda baari karta oo baaritaanka la rabo de waa baaritaan ka tegey. Maalintii 10,000, 20,000, 30,000 oo qof in la baaro, 5,000 oo qof in la baaraa la rabaa. Waxaan arkayay shaybaar magaalada Muqdisho la keeno, leeyahay shaybaar baa dowladdu keensatay. Shaybaar muxuu baari karaa? Hal shaybaar maalintii muxuu baari? Hal laabo meesha yaala muxuu baari karaa? 20 qof ma baari karo, ma baari karo. Baaritaanku hadduu yar yahay, micnaheedu waxa weeye khatartu waa badan tahay. Marka dowladda Soomaaliyeedna ha dadaashaan leenahay, dadka Soomaaliyeedna war hala ducaysto, hala ducaysto, hala kala durko, dowladda talooyinkeeda hala qaato. Ciddii miyi u bixi karta, sidii Doctor Gaboose inuu kula taliyey, ha u baxdo baan leenahay ciddii miyi u bixi karta. Maxaan ku rahdayay, tan ugu muhiimsanna waxa weeye inagu dad isku dulnool been ahayn, dad Soomaalida isku dulnool been ahayn, waxa weye iska warqaba. Dowlad waxa weeye dadka u xilqabtay oo wax siinaysay oo kii ay xaaladdu ka sabiixato ka ugash ugash ka noqotoba soo kor usoo qaadaysay ma lahayn, laakiin qaraabo, Soomaalinimo, ehelnimo, maxaan ku dhahay, derisnimo, waxaas wax isku tari jirnay. Tii yaa la ilaawin. Haddii waddankii xaaladii dhaqaalo xumaaday, haddii la yiri guryaha yaan laga soo bixin, yaan qofkii waxaystaa intuu guriga hoos ka xirto yuu halkaa hilib ku shiilan Iyadoo dadkii dariskiisa ahaa inta la yidhi magaaladii uma soo bixi kartaan, ay waxay cabbaan aysan haysan. Taasaan ka digayaa. Marka kasta oo sadaqada aad baxsato, xijaab bay ku noqonaysaa. Waxaa keliya oo cimriga dheereeyaa sadaqada wey, xijaab bay ku noqonaysaa. Ha layska warhayo wixii siyaasada oo dadku ay isku khilaafsan yihiin. Warna calaa shaydaan ku yaale. War maanta bal xanuunkan cadow aynu, maxaan ku rahdaa, ayna kala garanayn oo ina dhaafayn oo habaar ku dhacay baa yimiye. Bal inta xanuunkaasina ka baxayo, nin walbo waxaa qabto yaa adoo aan la qayn, war halkaa ku hayso. Beri markaa waxaa halkaa laga baxo oo xanuunkaa laga soo doogo, yaa markaas waxa weeye halkaa kasoo miis. Waa ninka Shiine Culay ahaa, musharaxu Shiine ku reebay oo idin leh Ilaahay ha idinka nabadgeliyo masiibooyinka, annagana Allaha naga nabadgeliyo, aan isu soo ducayno. Tan iyo intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doonana, waxaan leeyahay war caafimaad qab aynu isugu soo noqono insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.